Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warda iyo baarti 11 soo qora guys. Sawirkii ma hayan mayanay number 11-kii haadana jeexjeexay. I think sawirkii ma hayo. Ah, ilaa 10 baa laga soo diray bis. Okay, waxaa soo qortaan Warda iyo baarti 11 soo qora. Qumane leexi, qumane toosi, qumane jooji. Okay, Allah ha idin sharfo. Hal marna like noo saara guys. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaama leedihiin. Ya Faadmoy. Magacaa?
Faadimo miskiin.
Faadimo magaceed soo qora guys. Faadimo Xiwaar, Faadimo Xiwaar bay dhahay. Anoo mucjiso way kuwani tiimad kaati waa mucjiso. Faadimo Xiwaar bay kuu bixiyeen.
Xiwaarku muxuu ahaa?
Ya layta ku yaaca guys.
Xiwaarku muxuu ahaa? Muxuu dhisay? Al Faadimo qurux, Faadimo degan, Faadimo miskiin, Faadimo sharaf.
Waxay idin kulahaa.
Faadimo.
Faadimo naga adkee kulahaa.
Faadimo royal ah, Farxiyo basalay lagugu dhufay. Farxiyo basalay lagugu dhufay. Farxiyo basal sheekadeeda in yar ma ka taabtaa? Hal kelmo qosol badan ma idinka taabtaa?
Ma nooga taabanaya dee sheekada ka soo qaad.
Waay Haydayso dee, waa iyaan ka taabane.
Ma sheekada ka soo qaad laakiin.
Farxiyo basaloo leersanaysa.
Bila kula leersata.
Farxiyo basaloo leersanaysa, idinku ka warrama. Faadimo dhuubo, Faadimo nuura, Faadimo qurux badan, Faadimo fiican. Alla tiimkaygiio ilaah ii kiinda. Alla tiimkaygiio, tiimkaygiio ilaah ii kiinda.
Anfac garaada gugu dhufay. Okay, tiimku waa mucjiso wallah, tiimku waa mucjiso. Ya eeg mare run.
Royal waa aabbo fiican, haddaa yaa hooyo xun ah. Ba adigu ina basal waxna kala haysta eeg. Waay.
Farxiyo basanabino marin run maxay dhaafay kulaha? Xaggaa soo meereysanaysa? Ciyaalkii iskuulka ka soo kaxaysa.
Thank you.
Talow goorma?
Thank you.
Talow goorma odhan doonaa baby ciyaalkii iskuulka ma ka soo kaxaysa ya?
Muxuyadi waa shaxaari kulaha wax leersanaya waan u xiisay. Muxuyadiinow.
Hadduu Muxudiin saaxiib, haddaad iga hor guursatayna weli ma wax leedhsanaya raadinaysaa?
Muxuyadiinow. Ahaa, intuun guursaday xitaa wax leersanayo raadinaya.
Waaya kula leedhsata.
Walaashaa qaala Farxiyo basal.
Ani maalintan Maalintan guursaday ugu dambaysa wax leedhsanaya inaan raadiyo.
Loofi walaal.
Anaaba leedhsanaya maalintaasi. Ya way wuu nagu camirayaa. Maxaan ku camirayaa leedi kulfiga? Okay, ma bilaabaa? Like baa saaran, like hal mar saaraan bilaabe. Saadamay ma sii wadi haddaba? Aan soo noqday daqiiqada.
Ya.
Sii wad, aan soo noqonayaa.
Waay, orod soo noqo. Iska soo qabso hawsha. Orod walaalo.
Ya, aan soo qabsanaya walaal.
Waay. Orod soo kafaygaaga qac ka soo sii.
Faadimo Xiwaar. Ku soco Faadimo Xiwaare. Guys, la gura sheekada yaa. Faadimo la gura sheekada.
Asxaabe, waa booskaygii royal, ma ogtihiin? Waa nin wanaagsan.
Waxaa soo Guys, waxaa soo qorina ceeb waaye.
Boosku waa nin wanaagsan.
Ku soco.
Waay, or uu ka cilaaya inaan wax kasii sheego diidaya. Ma ogtihi, haddaa halkaa fadhiyo xaman lahaa idinkoo isagoon imaqlayn, laakiin hadda wuu imaqlaya, dhegtaa u taagan. Dabtii maxay kaa sheegaysaa?
Ku soco Faadimo.
Magaca Faadimo waa jeclahay, culadeeda Faadimo la dhaha. Loofi walaalo. Farxiya aniguna waan jeclaho, lacagtaa Farxiya la dhahaa. Markaa Farxiya.
Magacaa Farxiyo qof neceb maba jiraba. Ma ku socdaa? Maxaad sugaysaan? Maqribkii wixii dhacay. Hal mar leegta inoo saara, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Thank you intiina saartayna, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaa kanalka inaad subscribe saartaan. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa inaad member ka noqotaan, membershipka qolka kor u soo qaada. Waa taageeradiin aad noo muujinaysa. Okay. Kabihii warda aan xidhee, maqribkii markay ahayd ee uu jiifo Mahad, uu jiifo Mahad, ciilkii madaxaa kacay. Weligay maan arag Mahad oo madaxiisu sidaa neerfuhu u wada kaceen. Weligay ma arag Mahadoo indhihiisu sidaa u casaadeen. Ma ilintii maanta oo dhan ka daadanaysayba, ma qoraxdiiba, ma marxalad kalaa, ma garanayo. Deetana wuxuu samaynayaa Mahad, uu jiifaa, siduu u jiifsaday buu u jiifaa. Caruurtii haddaan casho yar siiyey oon qolkii yara iska galayo, caruurtii maanta oo dhan may seexanaan, caruurtii seexinayo, ayaa waxaan maqlay dumar badan oo guriga hortiisa jooga. Ugbaada Yuusuf waan ku dari lahaa walaalo, Royal baa daalan. Marka maadaama uu daalan yaho, tii horeba uu u dhigtay isbaaro, isaga ka barya, waxaad ku tirahdaan baarti saddexaad noogu dar. Markuu soo galo mudaharaad ku qaada. Asxaabay, waxna idinmaan sheegin anigu, afkeenu waa isku amaan. Waxa dhacday halkaa markay marayso baa waxaan maqlay dumar ka qaylinaya guriga hortiisa, buuqaya, qaylinaya, aada u sawaxmaya. Haddaan banaankiisaa u soo istaagay, halkaasoo kale ayaa waxa soo socota gabadh afar islaamood wada. Waxaa ka dambaysa nin, islaan iyo nin. Markaa islaantu durbaan bay tumaysaa. Gabadha la soo wadaa waxay xidhan tahay sid, waxay xidhan tahay kabo dhaadheer. Waa gabadh de la soo qurxiyeybo, caruusadii la sheegayeybo. Mahad caawa waaba caruus, caruusadiisii baa la soo galbinaya, caruusadiisii ayaa la soo gelbinaya. Waxaa dhacday durbaankii bay tumaysaa, islaamihii way ka hortageen, waa loo mashxaraday, waa la soo gelbiyey. Guriga hortiisii baa durbaankii laga tumanayaa. Uu soo kacay Mahad, markaa durbaankii buu soo kacay. Alla, waa kan caruuskii, waa kan caruuskii! Laba nimo halkan taagan baa kor u qaaday. Waa caruuskii, waa caruuskii, waa kan caruuskii, waa kan caruuskii! Halkanaa la geeyo, maryo xidhaa la leeyahay. Maxaan xidhaa? Lugtii keliya atuu markaa ku boodayaa, ma haysto, uu ushii ma haysto, oo markuu hurdada ka soo kacay isagoo lugtii keliya ku boodayo gidaarka haystuu soo baxay. Uu yaaban yahay, qof hurdoo lagaga dhigay kadis, uu yaaban yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, maxaa khaldan? Markaasaa waa caruuskii, waa caruuskii, waa caruuskii! Kor baa loo qaado, qol halkan geeyo, qolkii bay ku celiyeenoo maryo bac ku jiro loo soo diyaariyey ayay rabaan inay u xidhaan. Isna maryihii buu diidan yahay. Cabdiqaadir oo waxa lagu yiri maryaha xidho. Cabdiqaadir ma jooga, tiimaad kaatayo, sorry, tiimaad kaatayo. Waxaa lagu yiri maryaha xidho. Maryaha markaad xidhato waxaad samaysaa, gabadha waa laguu meheriyey, meherkii hadduu dhacayaa oo wadaadkii waa fadhiyaa, waa inuu meher ku dhaco, waa inaad la aqal gasho, waa inaad xuduudaha xidho, waa inaad isla caawo koolka dirto. Waxaan sugaynaa waxa weeye go'a cad ee laydiin gogli doono inta uu kalarkiisu isbedelayo. Dhaqan waxay leeyihiin markaa reerku waxay leeyihiin dhaqan ah, Mahad faamilkiisu gabadha marka la soo guursado in go' cad habeenkaa loo goglo. Go'aasi hadduu kalarkiisu isbedeli waayo, waxay ka dhigan tahay gabadhaasi ma aysan ahayn inan bacdii ah, moora may ahayn. Haddii go'aasi uu isbedelo, gabadhaasi waxay ahayd waa lagu farxayaa, waa loo mashxaradayaa, xabad baa kor loo ridayaa, rasaas baa la ridayaa, neefaa la qalayaa, maantaa qadaa la karinayaa, culimada magaalada isku imaanaysa, waa loo ducaynayaa, magaxa qofkii la arkaba waa loo sheegayaa, alla gabadhu gabadh bay ahayd, hebel gabadh buu guursaday, gabadhnimadeed waa loogu farxaya. Hadayada xal oo dhan bay xaaladuhu jeexjeexaya.
Haye, wayna dhiigtaa.
Haa, dhaqanka waan gartay, qasa xalay kulaha. Alla team committee dhib badana.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ba dharkii lagu khasbay.
Qolkii yaraa baa lasoo hagaajiyey, xabad sariirta wareegtaa baa loo dhigay, raggii bannaankay seexanayaan caawo. Qolkii baa loo geeyey, qolkii baa gabadhii la fadhiisiyey, meherkii baa halkii ku dhacay. Meher aanu rabin, meher khasab ah, meher lagu khasbay, meher uu ku badbaadinayo nafteyda, nafta Warda uu ku badbaadinayo ayaa halkaa ka dhacday.
Naftaada ku badbaadinayo.
Ha, isagu dee xaaskiisa Warda markuu meherka uu gelayo wuxuu leeyahay waxaan ku badbaadinayaa nafta Warda qalbigiisa. Halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, calaykum assalaam sister, soo dhawo. Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday inankii wuxuu sameeyey, waa lagu meheriyey gabadhii. Meherkii baa dhacay.
Haye, wacalaykum salaam, soo dhawow.
Aqalkii baa loo goglay.
Adoontii Alle, haye.
Aqalkii baa loo goglay, gooyi caddaa baa loo goglay, cashaa loo geeyey, casho waxaa loo geeyey heer caalamiya loo kariyey, cashadii baa loo geeyey, cashada wada cunaa la yidhi. Mahad ma faraxsana, Mahad ma hadlayo, Mahad madaxaa kacsan, Mahad wuxuu isleeyahay jaalkan maxaad usoo gashay? Anigu gabadh xaajigeedii jeclaatay ee jeclaa ee dhigoo dhan ilowsiiyey ee intaasoo dhib la soo qaybsaday, maanta halkaa ku aqalgelayo, iyadiina uu furay, khasab lagaga furay, khasab gabadh loogu guuriyey, hadli karayn, meelay u baxda haysan, lacagay ku tagta haysan, oo halkaa fadhida, cayada iyo dilka iyo tahadiga iyo in lugta lagaga sii joogto in lagu soo istaago u dheer tahay ayaan ahay.
Haye, adoontii Alle, isma dagaali karnay, soo dhawow. The one, my best sister, soo dhawow oo soo fadhiiso, shaah soo qaado. Adoontii Alle, the one and only, ku soco in Fadumay, haye.
Dabeedna waxa dhacday halkanaan anigu markaa ma ooyi karayo oo meelaan ku ooye ma haysto, ma nafisi karayo oo meelaan ku nafisa ma haysto, cid wax ma weydiin karayo oo cidaan la hadla ma haysto, cid ila hadlaysaaba ma jirto. Sidii eygii baa cuntada inta saxan yar laysoo saaro aniga labadeeda caruur saana loo kusoo tuuraya, xitaana loo keeni maayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, gabadhii
Sucaad, bartitan soo dhaawo kugu dhaafay bartitan, uu idin dhaafay intuu dhaafay bartitan soo daawada guys, idaan ku dabaqin hadhow, ku soco.
Gabadhii iyo Mahad xaajigaygii, jacaylkaygii, odaygaygii, caruurteyda aabahood iyo gabadhii halkii bay ku aqalgaleen habeenkii.
Haye.
Subaxii waagu markuu beriyey, Cabdilqaadirow, go'ii waa la soo saaray, waa la mashxaraday, go wuu cas yahay, xabad baa la riday, neef baa la qalay, casumaad baa la sameeyey, wadaadadii baa la isugu yeedhay, waa loo shallaaday, shallaad baa loo akhriyey, qadadii baa la cunay, magaaladii oo dhan oo ululululugtaasaa ka baxaysa.
In gabadh lagaga dhiijiya loo mushxaradaya, haye.
Ahaa, rasaas baa la riday, neef dhan baa nafta qoorta laga jaro, nafta la dhaafiyey, xaalad kale gashay xaafadii.
Haye.
Waxa ii sawirmaysa Mahadkaygiyo gabadhiga ha haysta, ciil waan buuxaayo, naftu waxay leedahay hal mar ma qaylisaayo, ma tiraahdaa waa si aad u nafisto.
Maxaa kuu sawiran baaskiiladooda?
Mahadkaygiyo gabadhiga haysto saa nama u qayliyaa baa lagu yiri, baa ii sawiran.
Haye, haddii lagu qasbo isagu muxuu halkaa uga dhigi haddii Haddii lagu qasbo aanu rabin.
Waxaa Waxaan isleeyahay ma qaylisaa. Waa ma tirahdaa waan buuxaa.
Faadma, su'aal.
Jawaab.
Ilaa isaga waxaa tiri waa lagu qasbay, moogta muu rabin baa tiri gabadha.
Ya.
Isaga waxaa tiri gabadha muu rabine, waxaan ku weydiiyey kaga dhiijiyey gabadha.
Aniga ilaa hadda anigu sidaan u ogeyn baanan u ogeyn. Aniga waxa ii sawiran Mahadoo xalay xaalada galay, Mahadoo marxalad galay, Mahadoo xaloo dhan shalaadayay ayaa aniga ii sawiran.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan cabursanahay, ma hadli karayo, ma qaylin karayo, waxaan sameeyo garan maayo.
Cid iila hadli mayso, dadkii way wada faraxsan yihiin. Inan buu yahay, inan buu helay, inan buu guursaday, hadduunbuu inan guursaday, hadduunbuu helay, waa in adeertii, waa inan yar, waa 15 jir, weligeed baar kama cashayn, timahana ma casaysan, nin horena ugama soo horreyn. Haa, waa gabadh la garanayo halka ay gasho iyo halkay ka baxdo. Haa, halkan horteeda free dhaga hadal, anaa lay ku dhaga hadlayaa, horteedana waa la fadhiyaa.
Haye.
Free dhaga hadal weligaa mid ku dhacda. Cabdulqaadir oo hadday halkii sidii u ahayd, uu soo baxay, uu iska tegey Xaaf magaaladiiba uu ka tegey. Wuxuu tegey magaalada koonaheedu ay ah, ayadii buu iska jiibsaday maantii oo dhan, halkii buu jiifay. Maqribkii buu yimi, caruurtii buu laabta gashaday. Ii waran buu igu yiri. Ii waran markuu igu yiri, ilmo kulul baa iga soo dareertay.
Haye.
Maxaan ku waramaa? Maxaan idhaahdaa? Ilmo kulul baa iga soo dareertay. Cabdiqaadirow, intuu afka dhegta iigu soo dhaweeyey buu igu yiri, saad wax moodaysid waxuma dhicin.
Ma lugtiisuu kaga dhejiyey?
Haa, saad ma aqaana meel kaga dhiibi. Saad wax u moodaysid waxba uma dhicin. Naftaydu waa adiga, xaaskayguna waa adiga, kumana aan furin. Warqad khasab laygaga qaadayna warqad maaha, niyad ahaana kumaana furin. Naftaadan ku badbaadinay.
Haye.
Nafta markaad badbaadinaysana beentu way bannaan tahay.
Haye.
Halkii ololku ka baxayay liir qabow oo naxariisaa soo gashay.
Haye. Waxbaa soo galay.
Ma hadlayo, isagunbaa dhegta iigu soo dhaweeyay hadalkaa ile. Xaafadii wuu iska eegayaa, waa la iska kaaga ilaa, waa nala kala ilaalinayaayo, inaan la hadlo ama isagu ila hadlo lama ogola. Deetana umaan helin jaanis aan ku idhaahdo leer qabow baa soo gashay, laakiin haddana still go-ii la soo qaaday, dadka la tusayey, aan arkayey, rasaasta loo ridayey, lalahaa inannimadeedii maanta si sharaf leh ku bahalkeesay, ku baabiisay, in adeerkeed baa qaatay, wuu u qalmayey, waxaa la leeyahay.
Haye.
Ma nafteedu haddana ma aaminayso hadalkan Mahad. Si kalena nafteedu way aaminaysaa inaanay warqadu dhicin oo warqadda nafteeda ku badbaadinayay oo ay weli uu ninkayga yahay, taa waan aamin. Tan kale laakiin xalay wixii guriga ka dhex dhacay weli nafteedu may aamin.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey, uu qadadii baa waxaa habeenkii uu iska seexday. Subaxii markii la quraacday ayuu hooyadii iyo walaaladiisu halkan fadhiya, wuxuu ku yidhi, dhegeysta, aniga gabadhay aan watay waad iga furteen, gabadha aanan rabin baad ii guurisay, iminka guursadayo taladiina iyo amarkiina qaate.
Mhm. Mhm.
Gabadhan masaakiinta ah eed iga furteen ee warqadeedii siiyey, meherkeedu horta intaasuu ahaaye, meherkeedii halkaa dhiga, ila idinkaa igu khasba inaan fure.
Haye.
Meherkeedii markaad siisaana caruurteeda way kaxaysanaysaa, magaaladii iyo hooyadeed bay u tegaysaa. Hana dhaafto, ha kaxaysato, neef baa loo soo iibinayaa, suga. Meeshii baa laysku tegtegay, xoolaa laysku daray, intaasoo sacaad iyo neef geela iyo waxbaa laysku daray, intaasoo adhiya waa la iib geeyey, lacagtii baa kiish laygu soo guray, gaadhi hebel baa berri imaanaya, gaadhi hebel sax.
Haye.
Nin walaalkiisa baa lagu soo daray, isaga Mahad iyo walaalkiis, labadeedii carruur ahaa, lacag markaa kiish laygu soo guray ayaa aan isa soo raacnay.
Haye.
Markaan isa soo raacnay meeshii nimi ee gaadhigii uu iga bixiyey kiradii, ee gaadhigii fuulay, ee gaadhigii uu la hadlay oo gaadhigii ku ballamiyey guriga uu igeynayo, halka aan tegayo, wixii oo dhan uu gaadhiga u sheegay, uu igu yidhi, kaale, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay.
Adkaatay. Haye.
Deetana waxa dhacday, waan u tegey, wuxuu igu yidhi, dhegeyso, xaafadiini ha tegin, hooyadaa ha u tegin, lacagtanaan kaaga qaaday, waxaad samaysaa xaafadaas laguu sheegayo, waxaa degan islaan aan waagan shaqayn jiray, dukaankaan ka shaqayn jiray, dukaankii islaanta iska lahayd, guryaheedu waa kiraala inta badan, guri kiraa weydiiso. Haddii aad ka weydo hotel iyo wax deg, waxaan kaa dambeynayaa hadday u badato 5 casho ama 7 casho.
Mm.
Waaye baan ku idhi.
Mm.
Wuu ii diray, macsalaama buu igu yiri, caruurtaada ka feker, walaalkiisu ismaqashinay, macsalaama, caruurtaada ka feker, xaaladiina ka fekera, noloshiina ka fekera, isdeber.
Aniguna de reerkaygii baan la joogaa, salaama salaama.
Haye.
Gaarigii baa dhaqaaqay. Xaafadii uu ii sheegay baan tegey, islaantii reed baan kira weydiistay. Gurigeeda markaa kira kama banaan, laakiin guri u dhowaa ayay iiga soo kiraysay qol. Furaash yar baan soo dhigtay carruurta, furaash yar baan soo dhigay, alaab yar baan soo iibsaday. Gebigayga waan maqanay. Waxaa ii sawiran Mahad iminka muxuu qabanayaa? Mahad guriga muxuu ka dhex qabanayaa? Gabalku markuu dhaco Mahad muxuu qabtaa? Gabadha muxuu ugu sheekeeyaa?
Weydii tiimadkaa tahay, weydii, u jawaaba guys.
Tiimadkaas muxuu qabanayaa Mahad habeenkii? Soo sheeg. Gabadha muxuu ugu sheekeynayaa? Midda kale, marka gabadha ay soo qubaysato oo ay ag jiibsato, miyuu iska ag jiibsanaya? Marada wixii caseeyey muxuu ahaa xabadaha loo riday?
Anaana weydiinaysa markaa.
Waxba bay soo qoreen. Bas adiga tiimka weydiihaygumaad odhan ilaa inaa is weydiinaya war su'aalahe.
Haye. Dhaguu hayaabay ku dhahan, ku soco.
Deena waxaas ayaa maskaxdayda ay isweydiinaysaa. Ma seexdo, ma harsado, ma soo socdaa, waan eegaa albaabka. Haddii guriga la soo garaaco waxaan israadaa mama hadbaa saan u garaacayay, albaabkii u eegayey, albaabkii u eegayey, albaabkii u eegayey. Wiig baa dhammaaday, wiiggii labaad baa dhammaaday, wiiggii saddexaad 22 casho kadib markaan ka soo maqanahay ayaa Mahadii.
Isagoo basa soo jarjaray. Haye.
Cabdulqaadiro, waan ku booday, laabtaan geliyey. Ma ii timi? Ma soo noqotay? Ma naba timi? Ilaahay ma ku keenay? Farxaddii ilmo yar oo nacnac la siiyey oo kalaa noqday. Wixii su'aalahan idin weydiinayay iminkii anigu waan is weydiinayay waan ilaabay.
Haye.
Waan soo dhaweeyey. Dukaan yaroo agtayda ah baan tegay, islaan yaroo hilib qadi jirtay. Dukaanka uu ahaa qeybna shoppingka lagu gadayay dee sida boosharig oo kale khudaartii waxaa istaalay, qeybna hilibka iyo waxaa lagu iibin jiray. Waxaan ku ihi, "Beer ma haysaa?" Markaasay tiri, "May, beerku u dhama." Beed, beer ama beed, labadaa mid isii, wax kale ma rabo. Niyaddeeda waxaa ku sawiran inaan beer ama beed u shiilo, caawa casho fiican siiyo fuuda. Xaajigaygiiba iima cashada ugu horeysan siinaya beer ama beed.
Haye, waxaan ku weydiiyey markaad u siisid
He.
markaad beer bacgi siisid waa nafaqaysay. Okay, muxuu ku qabanaya? Ku soco. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haddaan muxuu qaban lahaa?
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday, waxa doonta la kool bay soo dhigtay, magii dhegta la saarayay baa. Waxaa dhacday waan tegey beed ama beer dukaanka. Waxay ku dhahan, "Walaa ma hayno beedna, ma hayno beerna ma hayno." Marba dukaan baan hoos taga, waxaa beed ama beer baan doonaya, beed ama beer. Dukaanka hoos taago, beed ama beer.
Hadhow Hadhow arma tiraa koolkaygii maaha. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxa dhacday waxaan soo helay beedkii baan soo helay.
Haye.
Beedkii baan u shiilay, beedkii baan siiyey, shaahda ka jabiyaa baan ugu shiilay, shaahii baan siiyey, caruurtii waan cashay siiyey. Qolkii dee anagii caruurtii wey, caruurtii baan seexinay. Islaan yaroo jaarkaa baa furaash yaro weyn, bal furaash sii gada, bal ninkii ku imanaya kaa daba imanaya qolka daahiyar iskaga sii xidh, bal lacag waad haysataa isa sii hagaaji ma karto. Because qof wax ka maqan yihiin baan ahaa, naftaydi baa iga maqnay.
Haye. Guys. Baarti kala mid ku daraa oo idinka sii soo eegayay. Haye, ku soco, si way soo eegayaan. Ku soco.
Kaada waa inagii ballanay, samuuradda waxaanu ka ballanay ka dhiga.
Haye.
Cabdiqaadirna waxaa dhacday beed ama beer, beedkii baan u shiilay. Caruurtii baa seexatay. Caruurtii markay seexatay, caruurtii ay seexdeen, islaan jaarkaa furaash ka soo qaaday oo furaashkii saa ugu soo jiifsanay ayaa waxaa dhacday baa buu xaajigaygii dee ile waan soo nafaqaysto, shaahi siiyo, sharaab u shiidayo, halkan u dhigayo, dhargiyayo calooshii. Caloosha markay dherto maxaa ku xiga? Koolkii yaraaba soo doontay.
Adkaata.
Koolkii marabaale markuu soo doontay baa waxaan xasuustay gabadhii gurigii maradii casayd xabadihii la ridayey, gabadhii guriga soo gelaysay koo 22-kii casho. Cabdilqaadirow, hal mar baan intaan soo booday iyo baarti 12 iyo laba
Ha. Iyo isla hadda. Iyo isla hadda.
roya.
Iyo isla hadda tiimku waxay dhahaan noogu dar because of waa amarkooda. Hadday tiimku mar amar bixiyaan, amarkoogaa shaqaynaya. Ya tiimku waxay idhahdeen amarkeegaa shaqaynaya, amarkiinaa shaqaynaya. Guys, waxaa soo qortaan Warda iyo part 12 waa qaybtii ugu cajiibsanay.
Aada u weyn.
Habeen dambe maaha, waa caawa qaybtii ugu cajiibsanay. Qaybtan waa qaybtii kolosh. Like-ta saara guys, intaan weli saarin, intaynaan kan ka bixin. Allah idin sharfee. Waan ku darayaa hal mar like saara please, hal mar like saara namarya.